Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu ku aasaysan tahay 19-ka bisha koowaad ee Januari 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaarah Maxamed Axmed Tuuriyare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo intaad maqasheen ka faahfaahsan. Dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo wata gawaari qaraxyo lagu soo raray ayaa lagu soo warramayaa inay weerar toosa ku qaadeen saaka saldhig milatari oo ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Baarsanguuni. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa Cabdiqani uga warramay sida ay saaka wax uga dhaceen Jubbada Hoose.
Waa mahadsan tahay. Deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 46 kilomitr ama 45 kilomitr dhinaca waqooyi ee kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayaa aroornimadii hore ee saakay waxaa weerar kusoo qaaday xilligii salaad subaxa ciidan ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaankaasi waxa ay sheegayaan ku dhawaad 10 baabuur oo ay ka buuxaan noocyada kala duwan ee qaraxyada inay halkaasi ay kusoo weerareen. Qaraxyadii koowaad kadibna halkaasi uu dagaal toosa u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya iyo ciidankii weerarka soo qaaday oo halkaasi ka bilowday. Wararku waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda in ay weeraradaasi ama dagaalkaasi ilaa iyo hadda uu socdo, islamarkaasina aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa gaadiidkii badnaa ee qaraxyada sigay halkaasi ay kusoo weerareen in qaar ka mida uu qarxay, halka la arkayo kuwo kale oo ilaa iyo iminka taagan oo aan weli qarxin, dagaalkiina uu weli socdo. Runtii deegaanka ma jirto ilo rasmi ah ama mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ama sida ama kuwa Jubbaland oo ilaa iyo hadda ka hadlay dagaalkaasi ama ka bixiyey faahfaahin rasmi ah, balse wararka ugu dhow oo sheegay oo na soo gaarayo ayaa sheegayo in dagaalka weli uu socdo, khasaarahan aan la xaqiijin karin.
Saldhigga marka Shabaabku ay weerarka ku qaadeen, ma militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo isku dhaf ah baa ku sugan, mise sida wararka qaar ba ay sheegayaan waxa uu saldhig u yahay daraawiishta Jubbaland oo keliya?
Deegaankaasi Baarsanguuni bartihii sanadka soo dhaafnay lagala wareegay ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi si wadajir ah ugu sugan ama u jooga ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya. Waxaana dhowr hore oo jeer ay ciidanka Al-Shabaab ay halkaasi ay soo weerareen, iyadoona mar ay qabsadeen, walow markii dambe dib looga kiciyey. Hase ahaatee si wada jira ayay halkaasi ugu sugan yihiin ciidamada, waana kuwo hal meel ka wada duulo, hal meelna ku wada nool sida aanu ka warqabno.
Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar ayuu kaasi ahaa. Al-Shabaab war ay soo saareenna waxa ay ku sheegeen in weerarka ay ku qaadeen Baarsanguuni ay kula wareegeen saldhiggii ciidanka dowladdu ay Baarsanguuni ku lahaayeen. Warka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay furteen hub iyo saanad milatari oo ay saldhigga ciidanka dowladdu ku haysteen. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in tobaneeyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen Baarsanguuni. Wixii kusoo kordhana radiokulmiye.net ayaad ka heli kartaan faahfaahinta. Hogaamiyihii amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in gacanta lagu dhigay, sida ay ku warramayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay 18-ka bishan, sida la sheegay, nin ka tirsanaa amniyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku shaacisay boggeeda Twitter-ka ayaa lagu yiri: howlgal qorshaysan oo si taxadar leh loo fuliyey ayaa ciidamada ammaanku 18-ka bishan kusoo qabteen xubin hogaamiye u ahaa kooxda amniyaadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka dalka uu hadafkoodu yahay ilaalinta dhiigga shacabka iyo ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa bulshada ka codsaday inay kala shaqeeyaan dadaalada lagu sugayo nabadgelyada dalka iyo dadka, ayaa intaa la raaciyay warka Twitterka NISA lagu daabacay. Ciidamada ammaanka dalka ayaa sidaan oo kale sheegay kol hore inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab iyo weliba Daacisha.
Inkastoo aanan jirin wax saxaafadda loo soo bandhigay ama magacyada shakhsiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ka tirsanaa oo lala wadaagay warbaahinta, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab iyo Daacish midkoodna uusan ka hadlin shakhsiyaadka lagu sheegay in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliyeed.
Laamaha ammaanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen haweeney ay ku eedeeyeen in ay hubkii lagu weeraray magaalada Nairobi ka qaaday Soomaaliya, gudaha Kenyana ay geysay, iyo war kale oo ku saabsan xogta ninkii isku qarxiyey hoteelka magaalada Nairobi. Warbaahinta Kenya ayaa waxa ay shaaciyeen magaca haweeney ciidanka ammaanku ay ku eedeeyeen inay Soomaaliya ka qaaday hubkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Nairobi ku yaalla toddobaadkii hore. Saraakiil ka tirsan qaybta argagixisa la dirirka ee booliiska Kenya ayaa waxa ay ku guuldaraysteen in Maryan Cabdi ay ka soo xiraan Ceeldoreed. Koox kalena waxaa loo diray magaalada Malindi, welina ma cadda inay soo xireen iyo in kale, sida uu ku warramay The Standard. Maryama waxaa la sheegay inay ka soo jeedo deegaanka Bondini ee Mombasa, waxa ayna isku xir muhiima u samaysay qorsheeyayaasha iyo fuliyayaashii weerarkii, sida ay ogaadeen ciidamada booliiska Kenya, waxaana lagu soo warramayaa in raggaasi ay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab, ayuu qoray wargeyska The Standard. Dhinaca kalena, waxaa markii u horreysay laamaha ammaanka ee Kenya ay ogaadeen aqoonsiga ninkii isku qarxiyey hoteelka ay Al-Shabaab weerareen. Waxa uu ahaa 25 jir lagu magacaabi jiray Maahir Khaalid Risiki. Waxa uu ka soo jeedaa tuulo hoos tagta Mombasa. Booliisku waxa ay sheegeen in Maahir Khaalid uu Al-Shabaab ku biiray markii uu masjid kula kulmay Ramadaan Xasiimi Kufunwa oo hadda ku sugan Soomaaliya kana barbar dagaalama Al-Shabaab. Dalka Kenya weli waxaa ka socda baaritaanka weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku dhinteen 21 ruux, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Baaritaanka waxaa ka qayb qaadanaya hay'ado caalami ah. Jimcihii shalay ayaana waxaa maxkamad la soo taagay shan qof oo lagu eedeeyey inay weerarka xiriir la lahaayeen, waxaana maxkamaddu ay u ogolaatay dacwad oogayaasha Kenya in 30 maalmood shanta qof xabsiga lagu sii hayo. Isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnahay. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya ayaa waxaa soo food saaray culays uga yimid laamaha ammaanka, kaas oo imaanaya kadib markii uu dhacay weerarkii Al-Shabaab ay Nairobi ka geysteen. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Tana River Dhadho Godhana ayaa sheegay in dhammaan qaxootiga Soomaalida ee ku sugan dalka Kenya ay tahay in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Kodana, gudoomiyaha ismaamulka Tana River, ayaa yidhi: Soomaaliya hadda waa ammaan, sidaas darteed waxaa habboon in qaxootiga Soomaalidu ay dalkooda dib ugu laabtaan dhistaanna. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale aad u cambaareeyey weerarkii galabnimadii Talaadada ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala caasimadda Nairobi, halkaas oo ay ku dhinteen 21 ruux. Gudoomiyaha gobolka Tana River sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in joogitaanka qaxootiga Soomaalida ee Kenya aysan wax faa'iido ah soo kordhinin, taas beddelkeedana ay ka dhaxleen qalqal dhanka amniga ah. Kodana ayaa soo hadal qaaday joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, isagoona sheegay in AMISOM ee Soomaaliya si wanaagsan u sugeen ammaanka, waqti xaadirkanna aysan jirin cabsi ay qaxootiga Soomaalida ku qabaan in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Hadalkan xanafta leh ee kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Tana River ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerar ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux oo ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Nairobi, iyadoona hadalkiisa saameyn weyn uu ku yeelan karo qaxootiga Soomaalida ee ku sugan gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ka walwal qabay saameynta uga imaan karta weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ku qaadeen caasimadda Nairobi.
Biyo la'aan ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadkuna waxa ay codsanayaan in ay helaan biyo ay cabbaan. Cusmaan Aadan Carays ayaa Beledweyne ka soo warramay.
Biyo la'aantani ka dhacday deegaana ka mid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa loo aanaynayaa hoos u dhac ballaaran ee ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle oo aad u biyareeyey, taa oo sababtay in ceelasha magaalada Beledweyne ee biyaha siinayay xaafadaha fogfog iyaguna ay biyareeyaan. Halka fuusta ee biyaha ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan $1.5 oo u dhiganta 30,000 oo shilinka Soomaaliga ah, sida uu KN u sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka Ceel Jaalle oo la soo xidhiiray xafiiska warbaahinta Kulmiye ee magaalada Beledweyne.
Oon ayaa saa'id ayaa Cali Jaale, deegaanka Cali Jaale ka jiro, ayadoo maaragtay soo webiga Shabeellada hadda oo tubooyinka oo webigu xumaaday, warbaahintu ay sheegeen webigiiba inaan la isticmaali karin. Marka oon saa'id ayaan ka cabanaynaa, aan ka cabanay hadda intaan awal sida gargaarka hay'adaha Seef oo kaleeto ayaa biyo dhaamin ka samayn jiray xilliyada isaan oo kale jira iyo hay'adaha gargaarka bixiyo.
Waxna soo gaaray amase maaragtay hadda intaan dadaal oo ka jira deegaankana ma jiraan. Walaal, deegaanka Cali Jaalle deegaan ballaaran waaye, lama karo koobi karo. Waa imise hadda 1000 qoys camalaa degan hadda deegaankan walaal. Marka dad la soo tiro koobi kara ma ahan oo maaragtay hadda waa loo hafayaa maaragtay dhowr kun oo qoysaa degan, oonka zaa'ida oo ka jiro.
Ma ahan oo keliya waxaa ka cabanayay biila'aanta dadka ku dhaqan xaafadaha fogfog ee magaalada Beledweyne, balse waxaa jira cabasho xoog leh ee ay qabaan beeralayda, iyagoo ay soo food saartay biyaraan oo ay ku adkaatay waraabkii beeraha, maadaama ay hoos u dhaceen biyaha webiga Shabeelle oo dhadhankoodii iyo muuqaalkuba xilligan isbedelay, taa oo keentay inay yidhahdaan nacfiga biyaha webiga Shabeelle, sida uu KN u sheegay mid ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Hadda dalagii mar hore aan helayni ma leh biyaraan aaweed. Hadda waa uu iska dhex joognaa moogiye, dalag ma leh. Macnaha saas waxaa keentay biyo, biyihii aa yaraaday, biyihii waxay noqdeen cusbo. Haddaa lagu waxeeyo kor ma usoo kacayin. Biyaha say u yareen ama roob la'aanta u dhacdi, dalagii hoos u socdi, aad baa maaragtay laga dareemaya. Daawo haddaa lagu shubaatay hanne waa biyaha cusbo noqday.
Cismaan Naadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Booliiska Suudaan ayaa waxa ay rasaas ku fureen dad baroor diiq isugu soo baxay. Booliiska Suudaan ayaa rasaas nool u adeegsaday dad ku hor baroor diiqayay guri uu deganaa nin ciidanka booliisku ay dileen isaga oo bannaanbax ka qayb qaadanayay. Ku dhowaad 2000 oo baroor diiqayaala ayaa lagu soo warramayaa in ay isugu yimaadeen gurigii uu deganaa Mowa Bashiir Khaalid oo 60 sano jira, islamarkaana ciidanka booliisku ay toogteen Khamiistii lasoo dhaafay. Dalka Suudaan waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ragaadiyey mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo, kuwaas oo yimid kadib markii maciishadda dalku ay qaaliyowday. Dadka ayaa Cumar Xasan al Bashiir waxa ay ugu baaqayaan inuu xilka ka dego. Madaxweynuhu waxa uu waddanka maamulayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu diiday warbixin lagu sheegay in uu amray qareenkiisii hore Michael Cohen in uu been u sheego Kongareeska. Warbaahinta magaceeda BuzzFeed la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Cohen faray in uu been ka sheego qorshihii uu magaalada Moscow uga dhisayey dhismaha Trump Tower magaciisa la yidhaahdo. Cohen ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa loo xukumay kiiskaasi ku aadan in uu Kongareeska been u sheegay. Madaxweyne Donald Trump waa uu iska fogeeyey in uu si naba qareenka iyo asagu ugu heshiiyeen in Kongareeska been loo sheego. Warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiya.net ayay ka heli kartaa. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Beledweyne Raadiyo Wadani, Cadaado Raadiyo Cadaado, Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo.